Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta ku xiran page-keena YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar iyo barnaamijyo markaasi kala socda xilli kasta. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobadan idinkugu hayn intoona barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doonaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ballanqaad sameeyey. Maxuu ku saabsan yahay barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi shaaciyey in sharciga la dagaalanka musuq maasuqa haatani wixii ka dambeeya la siixay, islamarkaasina lagula xisaabtami doono madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo qaaday tilaabo markaasi Kenya ka farxisay iyo weliba xili gudaha dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadanay. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa shaaca ka qaadan inay ka go-an tahay adeegyada dowladda inay gaarsiiso deegaanada fogfog. Si gaar iyo Ibraahim Aadan Najax waxa uu farta ugu fiiqay markaasi tuulooyinka gobolka hoos yimaada oo haatani ay howlgal ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Master Najax oo sii hadlayey ayaa ka codsaday shacabka inay ka qayb qaataan dadaalada dowladda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay ku sugan yihiin.
Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go-an in nidaamka dawliga ah iyo sharafta Soomaaliyeed intaba iyo astaanteedaba inaan gaarsiino meel walbo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose. Kama caajisayno, waqtigeen habeeni maalin waxaan gelin doonaa inay guulaystaan dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaantiinana aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddii ay rabaan inay diinteena suuban oo weligeeda soo jirtay oo abka ab annaga aan kusoo dhaqmi jirnay oo dadka Soomaaliyeed 100% muslimiinta ah ay rabaan inay ku beddelaan fikir khawaariij oo asalkiisaba uu yahay in qof muslima la dilo mooye wax kale oon asal lahayn, ay rabaan inay diinteenna noogu beddelaan, diinteenna way jiri doontaa. Dadka Soomaaliyeedna muslimiin ay ahaan doonaan, weligoodana way soo ahaayeen. Dalkoodii, dadkoodii, diintoodana way difaaci doonaan haddii Alla idmo.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada dowladda marsii horeysay ay markaasi qabsadeen deegaanka Awdheegle, Bariire, Sabiib iyo weliba Caanoole oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waatay qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xige ee barnaamijka ayaynu u leexananaa waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa markaasi labada heer soo maray. Sharcigani oo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta oo Sabti ah waxaa siixay madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha khudbad ka jeedinaya munaasabadda lagu saxiixayay sharcigan ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ay ku bixin doonto la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ka mid ahaa.
Oo runtii wakhti badan oo aada u fara badan geliyey iyo golihii wasiiradii ka horreeyey dowladdii hore iyada naftigeeda oo meel wax soo gaarsiisay oo kasoo shaqaysay, inkastoo aysan fursad u helin ilaa levelkan inay soo gaarto. Aad iyo aad yaan runtii qof walba oo wax geliyey, wakti iyo effort geliyey, yaan uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya xildhibaanada labada aqal oo runtii iyaga naftigooda waqti aada u fara badan geliyey oo wax badan ka bedelay oo hadda sharcigaan haysano meesha uu yahay gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee dhaqaalaha ee dalka ee maxaan ku raahdaa expertiska ay siiyeen, ay kala shaqeeyeen inuu sharcigaa noqdo sharci la jaan qaada shuruucda la dagaalka musuq maasuqa ee caalamka. Aad iyo aad yaan iyagana ugu mahad celinayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu kasoo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdama aan ka shaqaynayno muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteenu waana faraysaa in aan ka fogaano wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteenu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoon Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay Aan tixgelinayno. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yiri, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogno aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaanna. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Wasiirka dalka uu tegay oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number one, waana dal kiristaan ah. Annaguna waxaan nahay dal muslina oo dhaqankii islaamka laga rabo inuu sameeyo, oo ah wax alla wixii xaaraana inaan ka tagno. Weliba ammaanadu kuma jirto oo waxaa cad qofka inuusan marin siraadal mustaqiim, xitaa inuusan marin dacwadii, xitaa inuusan tegaynin haddii lagu leeyahay deyman. Deynna ma aha macnaha qof keliya aad, maxaan ku rahdaa, deyn kugu leeyahay maahee, waxaa deyntan kugu leh qof kasta oo nool iyo qof kasta oo noolaan doona. Marka ma gaari kartid qof walba inaa cafis weydiista. Marka annaguna runtii bacdamaa muddo dheer aan dhib ku jirnay, marka qofka la yidhaahdo waxaani xaaraan weeye, waxaa uga xanuun badan dhibka markaas ku jiro. Marka wuxuu kala doortay markaas inuu gaajada ka baxo iyo, maxaan ku idhaahdaa, dalkiisa inuu xumaado oo uu noqdo dalka ugu xun, ugu musuqmaasuqo badan, iyo aakhirada inay u dambayso oo uusan janno gelin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuqmaasuqa u fara dhuudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qarinayana musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadayay yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay nooga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility yuu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool, waxay ilaalisaa amnigaagay ilaalisaa, waxay ku siisaa caafimaad, waxay ku siisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaado kaa difaacdaa, sharafkaagii iyo qabkaagii iyo gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shaksi muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Dowladdu waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qurxonoo dhaleecayso markaad tiraahdo intaasaan ku darsaday, iskuul ma dhisna, jidkii ma hagaagsana, bulacaddii qaadaysa wasakhda ma dhisna, habeenkii waa mugdi, iftiin ma laha, nabadgelyadeeda ma fiicna. Laakiin marka hore waa qofka muwaadinka inuu dhiibo. Waxay gaaraan dadkaas hadda aan la tartamayno, rabno aan la tartamno, haddii canshuurta ninka dukaanka jooga uu ka iloobo inay dacweeyaan, ay booliiska u tagaan ama authority u tagaan, yidhaahdaan qofkan, maxaan ku idhaahdaa, igama qaadin canshuurtii dukaanlaha ah, shaah baan ka cabbay, canshuurtii igama qaadin, warqadaas rasiidka ah iyo ku cadda. Levelkaas markuu soo gaaro dadka, marka mujtamacu soo gaaraan, dowladdooduna waa u ekaataa iyadana. Marka waxa weeye waa collective responsibility, waa wax kulligeen aan wada leenahay inaan wada ilaalino haddaan doonayno dalka inuu kobco, haddaan doonayno dalka inuu horumaro, haddaan doonayno dalku inuu la tartamo caalamka intiisa kale. Markaasna waa ku qabsan kartaa ninka mas-uulka ah hadduu ku takrifalo, haddii ganacsadihii uu diido lacagtii laaluushka uu dhiibo, haddii gabadhii yaanyada gadaysa ay dhiibto canshuurteeda.
Waa lagu qabsan karaa marka ninkii authority-ga ahaa, dowladda ahaa, haddii uu wixii musuq maasuqo waa lagu qabsan karaa. Marka dembiga aakhiro iyo dembiga adduun waa loo siman yahay, cid gaara ugu dhici mayso. Waa xaqiiq, dowladda waxaa laga rabaa inay keento xasilooni siyaasadeed inay keento. Dowladda waxaa laga rabaa inay keento dowlad wanaag. Xasilooni siyaasadeed macnaheedu waxay tahay dowladdu inaysan isqabqabsan, inaysan isku qabqabsan wax shaksi ah, inaysan isku qabqabsan, inay fiiriso waxa loo idmaday iyo mas-uuliyadda ay dalka u hayso iyo dadka u hayso, inay heshiis yihiin dowladda dhexdeeda oo si dahsoon ama maxaan ku rahdaa qarsoon wixii looga wada hadlo, waxa khaldana meeshaas lagu qabto, iyadoo la kaashanayo dadka khubarada ah iyo qof walba oo caqligu saaxiib u yahay.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamij kusoo gabagabeynayaan. Waxa uu noqonayaa dowladda Kenya ayaa shaacisay in ku dhowaa 10 diyaaradood oo nooca dagaalka ay ka iibsatay dalka Maraykanka. Wasaaradda difaaca Kenya ayaa xaqiijisay in diyaaradahaasi uu gaaraya lix helicopters dhowaan ay markaasi tegayaan dalkaasi. Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay u tababari doonto markaasi duuliyaasha kaxayn lahaa diyaaradahaasi. Warkani kasoo baxay wasaaradda difaaca Kenya ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in diyaaradaasi saldhig looga dhigayo garoonka ciidamada cirka ee Moi ee Mombasa, islamarkaasina ay ka qaab qaadan doonto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa haatan dagaal culus waxay kula jirtaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weerare ka fuliyay gudaha dalka Kenya. Iibsashada diyaaradahan cusub ee dowladda Kenya ayaa kusoo hadaya iyadoo dhowaan Al-Shabaab ay burburisay gawaari nooca gaashaaman oo dowladda dalkaasi ay markaasi kasoo gadatay dalka Shiinaha. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir. Tan ismaqalkeena kan xiga barnaamijka waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.